Abaarey weeraraa lagu soo qaaday, aadaa uga xumaaday. Weeraraa lagu qaaday, xabadaa loo macnaha lagu furay. Qofka deegaankiisa wuu difaacan karaa. Haddaba waxaa soo hadlay ninaa soo hadlay, canshuurtuu ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey ilaa iyo Afgooyo, falanqeeyey, fartay geliyeen, meel kasta waa farafareeyeen. Qofka bini aadamka marka waxaa qasab ah inuu hadlo isaga. Marka jawaabuu soo bixiyey. Fiiri adiga, waxaan siyaasad waaye, siyaasadda waa laysla qaybsadaa, laakiin nobody ma ka siisanayna annaga in deegaanadeena nolo farafareeyo oo farta naloo soo gelgeliyo, because deegaanada dadka degan waa la yaqaanaa, nin walbaba meelaa Ilaahay ku makaniye. Laakiin ani waxaan leeyahay reer Digil Mirif, idinkiyaaba kala daadsanba, because maalin hore waxaan arkayay baraha bulshada, ani mar hore iigu dambeysay, waxaan arkayay dhallinyaradii oo nin walbaba calan qaatay. Idinkoo ujeediin calankii Koonfur Galbeed oo Digil Mirif oo toddobadii xidig ku taalay ayaa tuurteen. Waxaan u jeeda calanka Hadamo waaye, calanka Hariin waaye, calanka Laysaan waaye, calanka Boqol Hore waaye. Kuwayga xataa Boqol Hore waa sameeyeen. Nin walbaba calan oo sameeyey. That is bullshit. Hal calanaa idinka dhexeeyo haddaad tihiin Digil Mirif. Way soo galaayaan, adi waa lagaa faa'iidaysanaa. Digilay hadda gooni ka dhigooyaan. Waa hadda ka horna waa sheegay, haan iyo haruubkeed waaye. Digil Mirif ma kala maarmaan. Meel alla meeshay joogaan iyo meeshay degan yihiinba dad isla dhashta waaye. Waxaana dhalay hal nin aa dhale, ma kala go'aayaan. Badanaa waxaan arkay dadaa soo hadlaayo, liveka soo galaayo, "Miriflow, meeshaa rabtiin aada, Digil baan annaga wax la qaybsanaynaa." That is bullshit. Digil Mirif walaalo waaye, dad isla dhasho waaye, dad isla ceesho waaye, dad wax isla qaato waaye, dad oo maxay ahayd toola ka soo bilow Baydhabo, Bay iyo Bakool ay afka barteen, Bay iyo Bakool. Mararka qaarkood markaa siriiganaysid waxaa laguu malaynaya inaa cabsanaysid. Siyaasadda saaxiib joogta ah male, laakiin dan joogtay leedahay. Siyaasadda ani hadday dan iiga kaa soo gasho, dantayda waa raacanaa, laakiin maalintaa aniga far isoo gelisid waa iska kaa qabanaa. That is bullshit. Tan aan ka xanaaqsanaya waxay tahay ninaa soo hadlay. Dadka ha iska hadlaan, waxay doonaan ha sheegaan, ayagay u taallaa, yaa ayagay u taallaa. Laakiin dhulalkan maqaaray ku qoran yihiin, nin walba meeshuu leeyahay waa la og yahay. Dadaa soo galaya, Daafeed qaatee xagga ku darsada, Afgooya xaggay raacee. War dadkaaneeti saasay isku yihiin, dad la kala bixin kara ma aha. Marka ceeb waaye baraha bulshada inta lasoo galo lees cacay nin dhanoo weyn oo la dhahaayo waxa waaye aa la yidhi salaadiin waaye, waxa waaye nin boqor waaye. Ilaaha boqor eh, boqor Ilaahay ka soko boqor kale ma jiro aa soo hadlay. Marka dad waxaa jiro cadiifad qaadaya, caayta maya, caaytinta maya. Dantaada waa ka hadli kartaa, deegaankaaga waa u hadli kartaa, siyaasi ahaan waa u hadli kartaa, laakiin yaa laydinka dhex faa'iidaysanin. Caaytin mamnuuc waaye in lays caacaayo oo laysku imaado, lays dagaalo. Dagaal hadduu wax taraayo, 91-yaa laysa soo dagaalay, waa laysa soo qabdhabay, waa laysa soo xoogay, gabdho badanaa la xoogay, dad badanaa guryo laga xoogay. Hadduu wax taraayo, kiyaana hor yaalo oo ilaa iyo hadda abaartii la galay aanan weli laga bixin. Marka ani waxaan jeclaan lahaa kii soo galaayo oo Digil Mirif, horta kow Digil Mirif aas-aaskiina sameeya. Aas-aaskiina mar walba ani aa idiin soo galo waa idiin sheegi jiray, aas-aaskiina waa kala jajabsan yahay, because haddaaba 100 calan noo samayseenba, waa soo gasheen, nin walba calan oo sameeyey. Calankan Boqol Hore waaye, kan waxaa waaye maxay ahayd toole Laysaanaa leh, kan waxaa leh Hadamaa leh, kan waxaa leh Hariinaa leh, kan waxaa leh Jiroonaa leh, kan waxaa leh. What is that? Is bullshit waaye. Hal calanaa naga dhexeeyo. Kan weyn horta waa kan buluugoo Soomaaliya waaye, laakiin markii oo Xasan Shiikh imaaday madaxweynaha, isagaa sameeyey iyo madaxdii ka horreysay in gobol gobol laysku qaybiyo oo ninba gobol macnaha calankooda loo sameeyo. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsantihin dhammaantiina. Gobol gobolkii calanaa loo sameeyey. Marka calankii weli waa socdaa. Puntland calanay leedahay, Koonfur Galbeed calanay leedahay, meel kasta calanay leedahay. Marka nimankeena ragga ah oo hadda bilaaban inay hadlaan, maasha Allah, waayo wakti horaan dhihi jirna hadla idinkoonan caaytamaynin, idinkoona dad aflagaadaynaynin. Siyaasadda macnaheedu waxay tahay adoonan dad aflagaadaynaynin dhulkaagaa dhacsan kartaa, waxaa ka hadli kartaa dhibaatooyinka lagugu samaynaayo. Hadal hadal waas waxaa la yidhi mataqaanaa, wax walbaba hadal waay. Dadkan waxa waaye dagaal faraka qaad markuu imaadana dagaal waaye, laakiin hadda sheekada hadalay maroosaa, dagaal ma marooso. Ma fahanteen? Reer Koonfur Galbeed waa la ogyahay, ilaa iyo Xamar meel kastay jiitamaanay degan yihiin, ilaa iyo Siinka Dheeray ku ogyihiin. We never know, we know ande we know, waa ognahay. Laakiin nin keliya soo galay oo caytamay, hadalkiisa inta la qabsado yaanan dadka loo ajaa'ifaynin oo lees caynin. Dhalinyaro waxaan arkay soo galaya caytamayay.
Ma fiicno dadka yaan dagaal la dhexgelinin. Siyaasiyiin niman ahaa arrintan ku jiraan, ayagaa hawsha wado, ayagaa qalin iyo buug u haysto, ayagaa saxiixaayo wixii la bixinaayo, meeshii canshuur laga qaadayo. Waayo waxaan wax hore u socday waay waxaan wax, because waagii Siyaad Barre hoolda macnaha Soomaaliya oo dhan, macnaha saan hadda loo kala gogo'san yahay ma loo kala go'go'saneen. Hal canshuura meel walba oo u saaray. Ani waa idiin sheegay, Xamaraan ku dhashay, aabbahay guddoomiyaha degmada Hodanow ahay. Kaalinaa nala siiyey Siyaad Barre, Allah u naxariista, kaalinuuna siiyey. Ninba ninkii meeshuu macnaha qabiil qabiil ma la fiirinaynin, international ay ahayd Soomaaliya oo dhan. Waa macnaha saasaa la isku haystay. Nin walbaba meeshuu macnaha oo uu xaq u leeyahay ayaa la siiyey. Aabbahay guddoomiyaha degmada Hodan uu ahaa, mar kasta waa idiin sheegaa, xaqu u lahaa. Fiiri hadda degmooyinkan hadda oo Muqdisho ka tirsan, reer Digil iyo Mirif qof wax ku macnaha qof hal wax kule male. Marka waxaa la rabaa siyaasi ahaan inaa u hadashiin idinkoonan dadna cajaa'ifaynin, dadna caynin, because caytinta ma fiicno. Waxaaga dhacso adigoo laba adoo mindi laba afa wadatid oonan dadna aadan caynaynin. Qof walba wuxuu yahay waa la og yahay. Adoo dadna caynaynin oo dadna ajaa'ifaynaynin, dhulkaaga dhacso, deegaanadaada dhacso. Kii ku soo caayo markaas oo caaytin, wacalaykum salam raxmatullahi barakaatu, oo caaytin adiga ku aflagaadeeyo, waa aflagaadaynay. Laakiin ninkan hadda wuxuu yidhi canshuurta saas waay, canshuurta saas waay. Fiiri, waxaa yidhi saxan saxan ku gudaa la yidhi, saana saan ku gud. Wixii lagugu soo adiga, wixii ballaankii hadalkii laguu soo bandhigay, adiga inaad keentid waaye jawaabtiisa adoo caaytamaynin. Annaga haddaan Digili Mirifnahay, caaytin ay yaqaanin dadkeenna. Siyaasi ahaan mindi laba afle qaado, intii intaba ku jar adoo caaytamaynin. Dhallinyarada hadda soo baxa waa ujeeda, ayaantaan dhan waxaa ka socda baraha bulshada caaytin, iyadoo layska hor keenaayo dhallinyaradii Raxweyn iyo dhallinyaradii Hawiye, iyagoo laiska hor keenaayo. That is bullshit. Waxaana waxaa ka dambeeya dad waaweyn oo siyaasiyiin ah. Dhallinyarada way wada dhaqantaa, Muqdisho ay wada degan yihiin, walaale isku yihiin, dad isla dhasho waaye, dad isku deegaan e waaye, dad iskuul isla dhigto waaye. Qaaraa hadda israbo isguursanooyo aan ogahay oo isoo waceed, oo midna Raxweyn yahay, midna maxay ahaatol Hawiye yahay. So marka waxaa ka dambeeyo dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo rabaan inay anqalalaaso ka dhaliyaan Raxweyn dhalinyarada ah iyo dhalinyarada Hawiye isku diraan, qoorta inay isku geliyaan rabaan. Laakiin siyaasad ahaan cid kuu diidan male deegaankaaga. Anigaba hadda waa soo galay, anigoo weliba la jiro Xasan Shiikh, oo aan u sheegaya inuusan Xasan Shiikh hal dhibic far ah soo gelin karin Koonfur Galbeed, oo uusan qasi karin, oo uusan dhibaato ku samey karin, oo hadda madaxweynaha haayo maqaarsaarba ha noo ahaado, Lafta Gareen noo haayo, in asaga gobolkaas uu hadda madaxda ka yahay looga dambeeyo. Waayo Qoorqoorba waa joogaan, Puntland waa joogaan, kuwaas horta ha soo dhammeeyaan, markaas Lafta Gareen ha loo imaado. Waxyaalaha qaarkooda markaad dhiig leedahay waa hadle. Anigoonan qofna ajaa'ifaynaynin, qofna caynaynin, dhulkayga, dadkayga, siyaasiyiintayda in la dhaawaco oo la caayo ani ma rabi, mana la cayn karo. Xasan Sheikh ilaa iyo haddaan la jiraa Soomaali heshiisa, dunidina heshiis ahaa tiri Madaxweyne Xasan Sheikh, tiyaa ku soconaya adigoonana Koonfur Galbeed farafaraynaynin. Haddaa laakiin rabtid inaad farafaraysid, ka soo bilow Jubbaland, Axmed Madoobe ka soo qaad, Dani ku soo xiji, Qoorqoor ku xiji, dadka dhanoo maamul goboleeda ah ka soo xanyuubi, markaas diyaaraan nahay. Laakiin farta fiiqan keliya yaan lagu taagin Koonfur Galbeed. Farta keliyao fiiqan yaanan Koonfur Galbeed lagu taagin, yaanan maxay ahayd toola la dhihin. Waayo mararka qaarkood wallaahi aniga ayaamahan dhan waa fiirinaya page, maxay ahayd toole, busy aan ahaa. Caytin waa laisku soo jawaabaa, saan saan waay, saan saan waay. Dadaa jiro famil isku eh oo Xamar degan, Hawiye iyo maxay ahayd toole iyo Raxweyn. Dadki yaan laysku dirin. Dad walaalo ahaa jiro isla dhasheen. Hooyo waxaa jirta ilma Raxweyn ah iyo ilma Hawiye hayso. Marka idinka soo gashiinoo labada dhinac aad ka bombaysiin, ilmahaas maxay ku sugnaan doonaan? Siyaasiin siyaasanimona ma yaqaaniin, siyaasadna shaqo kuma laha. Laakiin idinkaa dadkii afka isku gelinayo, idinkaa dadkii khaladaad fahansiinayo. Yaanan khaladaad la fahansiinin. Waxaan la hadlayaa aniga aan macnaha aan xaq ku leeyahay inaan la hadlo waa dhallinyaradeydii reer Digil Mirif oo aan u soo galoon raba inaan waaniyo. Soo gala markii deegaankaaga lasoo taabto, markii maxay ahayd toole dhinaca siyaasi lagaala hadlo, dhinaca siyaasad u hadal. Ma lagu soo caynin, ha caaytamin. Adi markii lagu soo caayo Oo caytin ay bilaabato, waa soo bilaabi kartaa, waa cayn kartaa. Laakiin hadda nin boqor isku sheeg ahaa soo hadlay. Waxaan ahay oo yiri salaadiina ahay oo yiri, waxaan ahay oo yiri nimanka oo maxay ahayd toole Hawiye ka socda. Waxaa laga yaabaa inaysan shaqo ku lahayn dad kale oo asaga le jeebka ku wato, oo laakiin niman siyaasiyiin ka dambeeyaan oo la rabo in dadkaaneti qoorta laisku geliyo, oo la rabo in laga faa'iidaysto, oo la rabo maxay ahayd toole inay isdagaalaan. Marka mararka qaarkood waxaa idin leeyahay, nin walbo Xasan Sheikh waagii uu hayay asaa sameeyey, asaa calamadan googooyey. Haddana Koonfur Galbeed ninka mas-uulka ka ahoo haayo, maqaarsaarba ha ahaado, hala keeno, asaa looga dambaynaa. Sidii canshuurtii oo u qaadayey waagii oo asaga uu joogay iyo waagii ka dambe Farmaajo joogay iyo waagii ka dambe oo dad ka badan joogay oo dhan, sidii loo qaadayay sheekada ku soconayd. Cid faragelin karta male. Haddii adiga aad macnaha hadda waxaa laga yaabaa ninkaa inuu iska soo hadlay oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka ogeen, laakiin hadduu la og yahay ay hordhac tahay, dee waa laysku joogaa. Nin walbaba seeftiisuu soo baxsanaya. Reer Digili Mirifna way joogaan iyagoo dhulalkooda dhacsanayo, deegaanadooda dhacsanayo. Dhalinyaro yar yara hadda soo baxda, maasha Allah, oo hadlooso. Laakiin aniga waxaan ku waaninayaa inaysan buuq dhalinin, dagaalna ay dhalinin, oo caytinta la joojiyo. Siyaasad ahaan u xifaaltan, waa inaad siyaasad ahaan u hadashaa oo siyaasadda dhinaceeda aadaa intaa caytami laheed. Midda keliya aa kaga gudsanaysid taas waay, midda keliya oo aa ku reynaysid taas waay. Maku dhihinoo annagaa canshuurta iska leh, waa la qaadaa. Ma qaadanaysid canshuurta. Elbo madaxweyne Koonfur Galbeedaa qaadaayay, ilaa iyo Afgooyaa la qaadaayay, asaana qaadaayo. Dhulka waa weyn yahay, waana deeqaa. Dhulka waa weyn yahay, waana deeqaa. Haddii laakiin sida uu Xasan Sheekh dhahay, dunidoo heshiise, dadkana heshiis yihiin, uu ku socdo isagoonan borobaleen iyo dhibaato Koonfur Galbeed u geynin, oo weli sidii ay tahay Koonfur Galbeed, waa laysla wada daaqili karaa, waa laysla heshii karaa. Waxaan wax siyaasad waaye, wax walbaba meelaa la saari karaa, wax saas u weyn ma aha. Laakiin waxaa la yidhi haddii gardaro oo ay timaado oo dagaal uu yimaado oo la rabo borobaleen in la kiciyo, teedana waa xumaado waay. Waay loo weeraraa? Waa soo hadasheen, waa la hadlaa. Ninaan hadlinaa la yidhi uurka habartiisuu ku jiraa. Waa la hadlaa meeshaan. Digil iyo Mirifna ma la kala qaadi karo. Digil iyo Mirif, ani hooyadayna Digil waaye, aabbayna Mirifla waaye, waana laba isdhalatay, isla dhalatay. Maxamed waxayna ka yimaadeen Raxweyn. Cid maxay ahayd oo la kala qaadi kartana male. Digilaa saan eh, Digilaa anaka goosanaynaa, Digilaa anaka. Mirifle intee geyseen? Mirifle intee geyseen? Ya offline maa ka dhigteen? Offline ka dhigteen Mirifle. Mirifle iyo Digil waa isleeyihiin, haan iyo haruubkeed. Horeyna waa idinkugu soo galay, ani waa idin sheegay, mar walbana waa idinku soo celinaa. Haan iyo haruubkeed waay. Digil iyo Mirif ma la kala qaybin karo. Wixii Digil haysto, Miriflena waa haystaa. Laba walaalo waay. Weliba Mirifle Digilaa ka weyn, walaalkood aboogooda weyn waay. Marka walaalayaalow, dhalinyarada aniga marka aan waxaan rabaa inaan waaniyo dhalinyaroy, siyaasi ahaan u hadla, daaya caytinta, yaana lays caacaynin, ceeb waay. Waayo dad badanoo waxaa jiro, dhalinyaro badanoo waxaa jiro Xamar joogaan oo isku lifaaqanaa joogaan, sidaan hadda idiin sheegaayo. Waalidiin waxaa jira ilmo Raxweyn haayo, ilmo maxay aheetoole Hawiyena haayo. Yaa la idinka faa'iidaysanin, because baraha bulshada markuu qurun ka socdo, qurun kalaa lagu daboolaa. Haddaa wax fahmaysiin, baraha bulshada markuu qurun baq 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 leeyahay oo qurunkaas la dabooli waayo, qurun kalaa la keenayaa, lagu furaa. Waa sheekada meediyaha waay, haddaa wax fahmaysiin. Marka idinkana ha u qaadanina wixii inay yihiin wax maarata sulseeriye eh. Yaanan dad la ajaa'ifaynin, yaanan dad la caynin. Dhulkaagii haddii adi lagugu imaado, lagula dagaalama. Haa, dadkan waa soo hadleen, ninkan waa hadlay. Dadka badanaa waxaa laga yaabaa hadda inaysan la qabin, dad badanaa la qabin. Hadda waxaa soo galay, maasha Allah, nin kaloo wanaagsanaa soo galay, dhahayey Digil Mirif ha laga siiyo degmooyinka Xamar saddex, maxay ahayd toole ha looga magacaabo dhahayay. Hay, ninkaas Hawiyuu ka tirsan yahay. Marka dadka yaan laysku qaadin. Hal nin oo soo hadlayoo usuba soo baraarugayo, adduunkaba la soconin 2020 inay tahay, oo umalaynayo one one one, maxaa la dhahaa, 1991 umalaynayo, oo hurdo ka soo kaco, wejigiisba soo dhaqanin, oo hindhahaba fiishka kasoo bixin, aa soo galay, aa iska hadlaayay, baqaqaqaqaqaqa hadlaayay. Waa la ogyahay marka meeshii canshuurta laga leeyahay iyo meeshaan laga lahayn. Laakiin waxaa anay mar walba idinku baraarujinayaa, dhulku waa weyn yahay, wuuna deeqa, ayadoon la dagaalamin, ayadoona dhibaato laisgaarsiinin, ayadoona lays aflagaadaynin, tartiib ha loo wada dego. Soomaaliya oo dhanaaba waxaan jeclaan lahaa aniga inay biis iyo iyadaaba maaragtay iska borobaleemaysanba. Waa ujeedin, maalin Ilaahay keena borobaleenaa ka socdo. Waagi inkastoo dadka hadda ay leeyihin Xasan Sheekh markuu imaaday, Farmaajo markuu joogo basaana bug iyo bog iyo dadaa la dilaaya. Ilaahay ka cabsada.
Dad waxaa jira soo gala nabad iyo nolola oo Xasan Sheekh korka uu saarooyo. Farmaajo markuu joogo problemkan waa dhacay. Kii lee socdo, kii lee socdo, qaraxna waa socday, dadna waa la maxay ahayd oo la dilaayay, wixii lee socdo. Laakiin ma marka qaarkood iyaga way soo galayaan, waxay leeyihiin, haa, Xasan Sheekha qabtay, dil baa bilowday. Dilka Farmaajo markuu joogo wax laisdilaya, lais dhamaynayo. Ilaahay ha laga baqo, dhinac iyo dhulaa isle. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Yaanan maxay ahayd toole intaa isleedahay view raadi. Ani waa idiin sheegay, ani shalay, maasha Allah, madaxweyne Mukhtaar Robow laga gardarnaayaan u doodaya. Maasha Allah tabaarak, wuu soo baxay, bannaankuu joogaa, alxamdulilah. Laakiin media dhanba waaba iska dhaafaba, alxamdulilah. I don't need YouTube-na kuma shaqaysta, Facebookna wallahi lacagta ma qaati, waxyaalahayga programyada iska soo dhigaa. Laakiin ma marka qaarkood markii wax labalaba aan arko, waxaan jeclahay inaan isku soo tuuro, waayo shaqadaydaa ka badan. Hay-addaydiyaan hadda xoogga saaray, waa shaqeeyaa, waqti maba wahaayo wallahi. Waan raaxaystay, alxamdulilah, waan nastay. Waayo dadaa soo galaayo way caytamayaan, adna waa cayne, dembiyaa kaa soo raacaya. Tasbiixdaydaan galay, wallahi waa raaxaystay. Laakiin waxaan diidayaa ninaa soo hadlay, nin kalaa u jawaabay, bomb waa xabadaa lagu qabtay. Ceeb ma fiicno. Hadda ninkaan hadlaayo, ninkii soo qayliyo u jawaabay, xabadaa shala lagu furay, hadalkiisa ma dhamaysanin. Haye, taas marka micnaheed waxay noqonaya markaas dagaal inaa iftiimisiin waayo oo dadkii isku dirtiin waayo. Waxaaba laga yaabaa inay macnaha madaxda iyo siyaasiyiinta ay waxba ka ogeen. Nin shiciba hadduu soo hadlo, shicibaa u jawaabayo. Siyaasi hadduu soo hadlana, siyaasiyaa u jawaabayo. Walaalow, waa ii jeedaa, live aan ku jiraa, wiilkaa isoo wacooyo. Walaalow, live aan ku jiraa, waa i arkoosaa, waa i arkoosaa, jooji. Okay, silent aan ka dhigaa, sug. Waa ii jeedaa, ka waran. Marka dhalinyaroy, caaytinta joojiya, yaa laydisku kiindirin, yaa laydinka faa'iidaysanin. Siyaasad ahaan usoo gala, cid idiin diidaysa male. Xaq baad u leedahay deegaankaaga inaad ka hadashid, canshuurtaada inaad ka hadashid, ilaa meesha adiga aad makinisid inaad ka hadashid, cid kuu diidaysa male, adoo caytamaynin. Waay adaaba dembi kaa soo raacayba. Haddaa caytantid, dembiyaaba ka qaadeeba. Salaada wax ma ka jirto ya adoo saan u hadlaya, laga yaabaa inay nafta kaa baxdo adoo caytamay, dad caynaayo. Marka waxaan ka wadaa micnaha hadalladaas, walaalow jooji, please jooji. Live aan ku jiraa, waa ii arkoosaa, jooji. Waa ii jeedaa intuu ku jiraa, intana waa iga soo waco, inuu hadlo ma rabo, programka ma ka hadlooyo. Marka ani telefon maba kusoo qorin maanta inaan ani hadlaan usoo galay. Wallahi telefon kuma soo qorin, ayaantaan dhan ma soo gelin. Marka walaalayaalow, dadka kaleo waxaan u sheegayaa shalay toola weeraray xildhibaankan hadlaayay shalay oo runta u sheegay, ninkii yiri waxaan ahay boqor hebel, Ilaahayaa boqore, boqor ma jiree yiri, oo intuu qabtay ee maxay ahayd intay qabteen ay weerareen. Aadaan oga xumahay, aad iyo aadaan oga xumahay wallaahi. Marka canshuur iyo wixii loogu talagalay ee dhinaca Koonfur Galbeedna iyadaa ku shaqo leh. Aniga hadda inta waxaan usoo fariistay inaan Xasan Sheekh aan fariin u diro oo ah duni heshiisa, dadoo heshiis ahaa tiri, Koonfur Galbeed ha isku faragashanin, because haddaa faragashanaysid maamul goboleedyaa joogaan, kuwaas aa kasoo bilaabee, because ani gardaraan u arkaa. Laakiin Axmed Madoowoo joogo, Daniyoo joogo, Qoorqooroo joogo, inaan Koonfur Galbeed farlee lagu fiiqo maxaa kasoo urooyo? Ani taasaan diidaa. Gaalka dilaal yar gartiisana sii, ani taasaan diidaa. Laakiin haddaa maamul goboleedyada kale kasoo bilowdid oo wixii aad adiga qorshe wadatid maamul goboleedyada kale aad ku qaadid, markaas maamul goboleedka Koonfur Galbeed diyaar bay u yihiin wax alla wixii ayaga markaas lagu qaaday inay iyadana moodo. Laakiin dadkaan ma taabanaya, laakiin adigaan kaa adkahay ee sheekadu u eg tahay, sheekada taasay u eg tahay. Marka waxaan leeyahay aniga dhalinyaradii waa idin waaninayaa, ceeb waaye. Dhalinyaro badanaas Xamar degan waa ogtihiin. Digil Mirif meeshaan ma lihidiin, canshuur mala qaadaya la dhahoya, ilaa isiinka iyagaa daadsan, ilaa isiinka Digli Mirifaa daadsan. Hadda may aheyd, hadda may aheyd. War aniga waxaan ku dhahay Xamaraan ku dhash, aabbayna guddoomiyaha Hodan u ahay. Hadda may aheyd, waa buuxaanaan ku dhahay. Digil Mirif meel la kala geynayo male, saasay u buuxaan. Haddii la dhaho wallaahi maanta waa laisturikooba, wallaahi 90% Digli Mirifaa ka buuxo, 90% oo weliba oo nimankeeni intay guursadeen maxay qabiilo kale ku dhadhaleen oo laakiin ilmihii sheeganayaan Digil Mirif sheeganayo. Ilaan cunug hooyadiis kuma abtirsaday, ilaan aabihiisu ku abtirsadaay. That is the problem. Dhalinyaro ana hadda waxaa isoo wacdo hooyadooda Hawiye, laakiin aabbahooda Digil Mirif. Marka waa la buuxa, waa laysku jiraa. Marka dadka yaan laysku durin, yaanan laysku urinin. Baraha bulshada dadaa jira YouTubeyo ka faa'iidaysanayo, lacag ku shubanayo, Facebook lacag ka qaadanayo, laakiin isku dayaayo inuu dadka isku diro. Yaa laysku kiindirin. Adi cid kuu diidaysa male, soo dhacso, Soo dhacso, waxaa ka hadli kartid ka hadal. Deegaankaaga haddii lasoo farageliyo, soo dhacso, ka hadal. Maxay ahayd tolo saan ima qabata, saana i qabataa, waa dhihi kartaa, iyadoona dadna la aflagaadaynaynin oodnana. Laakiin markii lagu caayo waa caaytami kartaa. Fiiri, caaytin caaytin ku gudaa layiri. Sacan soo af la qaadee, adna dhinacaas ka gal, labada dhinacba ku shaf. Markaasaa adkaatay. Laakiin adigoo lagu soo caayin haddaa inta soo gashid, saanaatiin, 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 kuwaas maba lagu weydiininbo. Dhulkaaga ka hadal. Canshuurtii lagu yidhi waa lagaa qaadaa, ya intaa la geynaa, taasaaba hadal kugu filan adoo caaytamin. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, dhalinyaro fiican oo hadda maasha Allah waxaa soo gashay baraha bulshada hadlayso, laakiin aan idin toosiyo, caaytinta joojiya. Idinka haddiinaan deganeen Xamar, Xamar waa la buuxaa, reer Digil Mirifaa buuxaan, waa laysla degan yahay. Dadka yaana laysku dirin, dagaalna yaana la iftiiminin. Peace and safe ha la sameeyo. Waa dhacsan kartaa xaquuqdaada, waa dhacsan kartaa haddii gurigaaga lagugu imaado oo lagu yidhaahdo waa ku dilaa ama lagu ba hadda for example Aadan, wiilkan Aadan Abaarayga, shalay xabadaa lagu qabtay, xabadaa lagu furay. Dagaal meesha hadduu ka dhici lahay, xaqu u leeyahay inuu dagaalamo, because xabadaa lagu furay. Wuu dagaalami karaa, waa la dagaalami karaa. Markaas qoryaa qaadan kartiin, waa dagaalami kartiin, because xabad xabad. Laakiin haddii gacan lagula imaano, adi af lagula imaado, afkaaga iskiiga celi. Saan lee lagu yiri, mogtahay ya hadal lee lagu yiri mahoohe. Wixiina wax garantiyo hadda soo baxa maa, laakiin jaama marka qaarkood hadallada hore dhacaa loo soo tuuraa, waa la ogyahay. Dadka siyaasiyiinta, dadka baraha bulshada ku jiro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkan hadda boqorka isku sheegooyo wuxuu ka tirsan yahay salaadiinta Hawiyuu ka tirsan yahay. Wuxuusan ogeen kuma uusan dhawaaqeen. Waa laga yaabaa inuu wixii og yahay ayaa laga yaabaa. Marka waxaan annaga mar horaan kasoo hadalnay, Lafta Gareenna mar horaan u sheegay, waagii oo asaga oo sheerin la ahayaan weligay ka qaylin jiray, aan dhihi jiray Lafta Gareenow iska ilaali, because waxa waaye waxa haddaa adiga mar sheerin la tahay oo markii sheerinkii aad kala baxdidna problemkeeda leedahay, meeshaa lagugu qabsanaya, waxaa lagu leeyahay sheekada saan maahayna saan waay. Marka walaalayaalow, salaadii lasoo macnaha la geli rabaan soo galay, salaadii isoo hayso. Aniga waqti wallaahi ma hayo aan kusoo galay. Alxamdulilah, ebelba waa idin sheega, anig live waa idin sheega, waxaa idin dhahay Madaxweyne Mukhtaar hadduu soo baxo live waa iska dhaafaa. Waa iska dhaafay, live ma soo galo, mana raba inaan soo galo. Lacag kuma qaato, YouTube igama furno, Facebook lacag kuma qaato. Anaa weliba internetkaygii intaan soo labistay soo fariisto waqti ku dhumiyo, ma fahamte? Intaas waqtiga aan ku dhuminayo waxaa iigaga roon inaan tasbiixsado, Ilaahayga aan ku caabudaa iigaga fiican. Laakiin waxaa aad gardarro u ah in qof hadlaayo oo qof usoo jawaabay in la weeraro. Taasaa usoo galay. Iyo dhallinyaradeenoo maskaxdooda xorowday oo hindhahooda maaragtay qalbigoodana fiican in aysan caytamin. Siyaasad ahaan haddii lagugu imaado adoonan caytamin, siyaasad ahaan ku gal qofka. Dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo canshuurtaadiyaa laga hadlaya, waa soo galay, waxaa leedahay haa, aniga saas ma aha, saan waay, saan waay, bis adoo caytamin. Laakiin haddii la dhaho waa lays caynaa, la dhaho barararara, adina dembiyaa kaa dhacaayo. Dad waxaa jiro oo Xamar joogaan, adi haddaad joogin oo kale, for example, qaar dibadday joogaan, qaar ma joogaan, Baydhabay joogaan, qaar Bakoolay fadhiyaan. Adi problem waxaa u geysanaya marka dadkii joogay Xamar ayaa isku diraysaa, qoorta isku gelinaysaa, ayagaa isdagaalayo. Laakiin mindidaada labada af laheed qaado, wixii adiga markaas oo kugu habboonaa oo ahayd waxa lagugu haysto in lagugu imaado dhulkaaga oo xaqaaga in oo la duudsiiyo la rabaad ka hadlaysaa. Xaqaagaa la duudsiinaya, soo ma? Xaqaagaa ka hadle adoo caaytamaynin. Caaytan maxaa meesha keenaya? Waa ka ani hadda waa soo galay, inaan qof caayo ma rabo, laakiin Koonfur Galbeed saan ay weligeed canshuurta u qaadi jirtay u qaadaysaa, waana aruure Koonfur Galbeedayna ku dhaceen, waa dhammaatay. Weligeedba saasay ahayd sida loo qaadayo, because meelba dhulba ninba dhulkiisa waay, ninba dhulkiisa waay, because dad waxaa jiro ka faa'iidaysanaayo. Intuu hadda Xasan Sheekh oo madaxweynaha noqday, dad waxaa jiro ku laban dadka oo ka faa'iidaysanayo oo dadka isku diraayo. Waa haddii wax la fahmayo. Baraha bulshada markii xaar la walaaqaayo oo xaarkaaseeti badbado, xaar kalaa la keenaa, waa lagu daboolaa. Saa haddaa idiin sheegay, waxbaa lagu qarinayaa. Waxaa la rabaa dadka in layska hor keeno, dadka in laysku diro ayaa la rabaa, oo macnaha oo buuq la dhaliyo oo problem la dhaliyo. Marka dhallinyaradeenna soo gala, ka hadla, idinkoonan caytamaynin oo dadna ugafaynin, oo dhallinyarada joogaan Xamar oo isla dhasheen oo walaalaha ah inaan qoorta isku gelinaynin. Ani taas un baan diidayaa wallaahi. Waayo hadduu dagaal hadduu wax taraayo, 91-gii laysa soo tumi, waa laysa soo dagaali, waa laysa soo dagaali, waa laysa soo cuna, waa laysa soo fiiqday, wax walbaa laisku sameeyey.
Wax walbaa laisku sameeyey. Maxaa laga faa'iiday? Abaartii maalintaas bilaawatay ilaa hadda waa socotaa. Marka yaa la idinka faa'iidaysanin. Aniga waxaan usoo galay inaan idin waaniyo dhalinyaradeyda aan usoo galay. Canshuurtana tan canshuurtana sidaan hadda ay u socoto lay u soconee. Digili Mirifna dad isla dhashta waay, haan iyo haruubkeed waa idinku soo celina. Wax la kala goynaayo male inay moor soo noqdaan maahane. Ya wax la kala goynaayo male inay qabiilo kale kusoo biiraan oo la dhaho kuwaana Digil waayo, kuwaana maxay ahayd Mirifle waayo maahane. Wax la kala goynaayo male. Wax ani commentigiina ma akrinooy. I'm not interested commentigiina. Kii wax fiican iisoo qorana khayr, kii waxun soo qorana asagaa la laabanaya, because ani ima dambaajinaysiin. Waxaan usoo galay, calaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo galay dhalinyaradaas inaan wax u sheego, xaqana inaan ka hadlo. Xaq waaye, gurigiina ma laydinku imaanin. Dadka meeshaan iskale waa la ogyahay. Anigaaba kusoo dhashtay aan ku dhahay aabbehe, ani iska dhaaf, aabbeheaba ku dhashtabo, aabbehe Jeylaani Cabdullaahiyaaba ku dhashtabo, anigana waa ku dhashay. Aabbehena guddoomiyaha degmaduu ahay. Aab Ilaahay u makaniye siiyebo, Siyaad Baraana farta ka saaray ilaa uu ka duqoodo guddoomiyaha degmada Hodan ou ahaay. Ma fahanteen? Waxaan maqlaayay dad kaloo caaytamaayo Zoobe, maxay ahayd toole, sartiisi iyo adduunkiisi iyona caynaayo. Waxaa adduunka ugu daran qof dhintay iyo waxaa la caynayey, ii sheeg, Shaati Guduud. Wallaahi idinkana iigana iigay dembi ku tahay, waayo qof dhintay oo meeda oo qabri ku jiro ninkii caayo, wallaahi asay dembi ku tahay. Qof dhintay oo meyda oo qabri ku jira haddaa caysid, adigay dembi kugu tahay. Ilaahayna wuu kuu haystaa, waayo dadkii noo noolaayaaba buuxaba, kuwaasaa kugu filan. Qof dhintay yaa inaa caysid waa laga fiican yahay. Marka degmooyinka iska dhaafe, ilaa iyo siinka dheeraan leenahayda iska dhaafe. Waa aragteen sarta Zoobe waqtigii la dhis. Hadda may ahayd, hadda may ahayd. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Hadda may ahayd, mar horey ahayd. Yaa guryaa lagu leeyahay, dad walba guryahay ku leeyihiin. International idinkaa diideen in la wada heshiiyo, la wada dhaqmo, la wada dego, la walaaloobo. Haddaa rabtiin to welcome. Waxaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintan wadanin. Haddoo watana sheemay ku tahay. Dadaa jiro oo xaarkan walaaqooyo, xaarkan dadaa walaaqooyo oo burush u wato oo Xasan Shiikhna rabo inay dadka qoorta u geliyaan. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Xasan Shiikhna rabaan inay qoorta u geliyaan, because daweygu wax u wado uu ku socdo ayaysan la cajabsanayn. Marka waxaa la rabaa in la walaaqo oo problem lagu kiciyo. Haddou asaga aabi iyo hooyo ka yahayna, ani fariinan inta uga faraa. Aniga weli shalay kuu taageeray, aan weli kuu taageersana, waayo waxaa tiri dunidoo heshiis ah dadkana heshiis yihiin aan kaa sugoonaa. Dunidoo heshiis ah dadkana heshiise aa tiri. Ma rabtaa inaad Koonfur Galbeed farafaraysid? Axmed Madoobe ka soo bilaaw, Dani kusoo xiji, waxaa ku soo xijisaa, ii sheeg, Qoorqoor kusoo xiji. Intaas markii lasoo maro, waxaan u aragnaa inaad rabtid maamul goboleedyada inaad wax ka qabatid, oo aad rabtid inaad adiga hogaamiye u noqotid, oo aad rabtid inaad daacad u noqotid. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, Cabdiyare. Oo aad rabtid daacad. Aniga been idinma sheegayo. Shalay waxaan u taagnaa Madaxweyne Mukhtaar waa lasoo daayay, free waay, laakiin deegaankayga farta haddii lasoo geliyo anu waa taaganahay, waayo gabar reer Koonfur Galbeeda ah. Ma siisanayo deegaankayga inaa xuquuqdiisii gudahooda la galo, la dhaco. Ma fahanteen? Siyaasadda saaxiib joogtaa mala dan joogtay leedahay. Ma fahanteen? Marka xaq ayaana u leeyahay meesha aniga ku dhashtay, hooyaday ku dhalatay hadday Digil tahay, aabbay ku dhashtay hadduu Mirifle yahay. Labadana waaba haan iyo haruubkeed, maba la kala fuji karaba. Nimanka soo galayoo Digil baan wax isla qaybsanaa, annaga Mirifle waa isku jiraanaan ku dhahay, saasay isugu jiraan. See loo kala bixinaa? Digili Mirif dhakabay ba isku yihiine, see loo kala bixinaa? Ii sheeg, ma la kala bixi karo. Digilkaaba weynbo, digilkaa weyn, Miriflahaa yar, Miriflaha abowgiisa waay. Marka isku xishooda, ha lays respect gareeyo, yaanan kabaha laysla gashanin, yaanan lays caacaynin, hala respect gareeyo Hawiyaha iyo Raxweynka Xamar degan oo walaalaha ah, oo hooyo ay dhashay qaarna Hawiye yihiin, hooyo ay dhashay qaarna Raxweyn yihiin. Hala respect gareeyo, yaana laysku gafin. Haddii aad dhehaysiinna waxaa laysla walaaqanaa, ha laysla walaaqdo, diyaaraana. Anigana buudkaygaa soo xiranaa, laakiin ma fiicno, waayo aniga wallahi Facebook lacagna kuma qaato, YouTubena iyo ma shaqeeyo. Laakiin dad waxaa jiro intaasba lacag ku qaato oo dadkii ka dhex faa'iidaysanayo, isku diraayo Raxweyn iyo Hawiyo, iyo rabaa inay qoor isku geliyaan, laga faa'iidaysto. Wiilaa jiro Hooyadiisa waxa waaye Habar Gidir waaye, aabihiisana waxa waaye Mirifle waaye, Raxweyn waaye. Intoo aadaa kaas marka idinka dagaal bilowdiin, ii sheega dadka waxaan sheegayo dhaladka Hawiye ah iyo dhaladka Raxweyne, labada dhinacba waa ka hadlaa ani. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Qof dhalad isku jir sida anigoo kale ahaa jiro. Ani hadda dhalad waxaa Digil Mirif gabar ahaan ah, ani meelna wax ma iiga soo galaan, laakiin waxaa jiro dhalinyaro maasha Allah oo waxaa jiro habartina Hawiye tah, adoogina oo Raxweyn yahay. Kuwaasoo kale hadda intay aadayaan, ii sheeg. Marka idinka dagaal iyo buuq iyo rabshi aa isku daydiin inaad dadka isku dirtiin oo qoorta isku gelisiin, wax walba intaa soo dhamayseen, xataa wax lagu qaato viewga waa la waayay. In dadka qoorta laisku geliyaa view loo qaadanooya. Dhalinyarada hadda soo baxdana waa inaad fahantiin, waa hadli kartiin, xuquuqdiina dhacsada, deegaanadiina dhacsada. Wixii markaas oo aad aragtiin inay gardaro idinku tahay, waayo annaga dad ma gardaraysanono. Annaga intaan baxno Puntland tagna ma dhahoono canshuuraa rabnaa. Intaan baxnay oo Galmudug tagnay canshuuraa rabnaa ma dhahoono. Haddii lais dhaafsanayo ma sheegin. Annaga naftarkeena Galmudug dadaa noo joogo, Puntland dadaa noo joogo, jagooyin ha la siiyo. Annagana inta waa idinka sii haynaa, aan is dhaafsano. Gacan is dhaaftaa gacalka ku jira ayaa layidhi. Ha lays dhaafsado, ha lays dhaafsado. Galmudug dadaa noo joogo, Dhuusamareeb dadaa joogo, dhalinyaradii hadda kor lagu dhameyn jiray oo shinnida samaysanaysa oo kale waa ogtihiin. Haye, meel kasta, gobol kasta dadaa noo joogo. Hadday saas tahay, halays gacanta ha lays dhaafsado. Kuwaas annaga xil hana loo siiyo, idinkana waxa waaye intana idinkana xilaan la idinka siinaa. Madaxweyne kuxuleynaa sheegaysaaye, madaxweynena waa laidinka dhigaa, laakiin gacan is dhaaftaa gacalka ku jirtaaye, halays dhaafsado. Laakiin aniga waxaaga aan rabaa, keygana anaa rabaa wadiin wallahi. Waayo waxaan hadda anaga aan ka hadloon, waxaan mar hore ka soo hadalno waay. Meeqaa aniga 5 sano, 4 sanaa hadlaaya ani intaa ololeynayo 4 sano waay. Maraan usoo galo maxay ahayd toole xirnaashii Mukhtaar ka hadlo, laakiin Digil Mirif markii dhibaatooyin saan camal jiraan, caqabadana waa soo geli jira, waa ka hadli jira, waxbaa u sheegi jira, dhalinyarada waa waanin jira. Marka maadaama maanta ayaamahan aan israay xoogaa cagti waa degtay, madaxweynahan freedomkiisaa la siiyey, hoolihiisuu wataa, maasha Allah tabaarak. Digil Mirifna ma aragtay sidii la rabay waaye, because ani waxaan diidaa in Xasan Sheekh duulaan uu ku qaado Koonfur Galbeed. Ani ma siisanayo duulaan Koonfur Galbeed, ma lagu qaadi karo. Meelaha kale ha lagu soo qaado, markaas diyaaraa u nahay. Laakiin gobolba ninaa iskale, asaa makaniye, asaa looga dambaynaa. Waqtigiisuu dhammaysanaa Lafta Gareen, waxaa imaanaysa doorasho, markaas doorashadiyaa lagu kala baxaa. Ilaahu asagoo ku noqdo, maaragtay, hadduu asagoo ku noqdo xataa is nothing, waxba ma ka qabno. Laakiin yaanan laysgardaraysanin, yaanan maxay ahayd tolo burush xaar eh Koonfur Galbeed la marinin, yaanan la marinin. Teeda kale waxaa jirta dhalinyaro Nabad iyo Nolol ah oo ka faa'iidaysanaya iyagana reer Koonfur Galbeed, oo iyagana burush xaara hoos ka wataan. Kuwaasna waa inaa iska ilaalisiin, deegaanadiina protect garaysta, laakiin dadka dariskiina ah yaa laydinku dirin. Anigaanaba hadda qaylinooyo dhahooyo canshuurta anaka iskale, saas ay tahay waa isla degnaa, darisaan nahay, yaanan isku soo xadgudbin, yaan la isku soo xadgudbin. Darisaan nahay, dad walaalo isla degaan nahay, anaaba dhahooyo, laakiin xuquuqdayda waa inaan u hadlaa. Deegaankayga far ma la soo geli karo, waa soo taaganaya ani, dagaalaan ka xigaa, laakiin waa isla degnaa, waa isla ceeshnaa, ha lagu heshiiyo. Siyaasiyiintana ayagaa nooga horeeyo, nooga weyn oo macnaha kuraasti ku fadhiyo, ayagana ayagaa markaasiyati ku heshiin doono. Waayo annagoo qaylinaynaba oo soo gelaynaba oo qaylin jirnay saan mala yeelaayo Shabeellada Hoose annagoo ku jirno ayaa hoos siyaasiyiinteynay ka maamuli jireen. Ani taas xataa waa arkay, aan intaan soo galaan ooynaay oo dadkeenan ay dhibaataysan yihiin. Wax walba filo, siyaasiyiinta iyagaa siyaasiyiin isla eh, laakiin dadka ku ceebooba waxaa dadka oo inta live-afka soo galo caytin, intaa laga soo caytama, intaa lasoo caytama, intaa lasoo caytama, because dadaa ku shaqaysanayo Facebooka. Waxa waaye haddii relax la noqdo, safe la noqdo, peace la noqdo, oo siduu Xasan Sheekh dhahayay dunidoo heshiisa, dadkana heshiisa haddii la noqdo, Facebook maxaa laga qaadaya? Lacag ma la qaadanayo, wax dhana istaagaye, wadankii safe noqonaa. Waa dadkii dhan waxay noqonayaan dad isku gudbo, isla noolaado, meel kasta isaga imaado, oo maxay ahayd isla ceeshi uu noqonaa. Marka safekaas dhan ayaa dad baraha bulshada ku jiro diidan, diidan, oo maalinba meel far wax ka soo gelinayo, oo raba inay ka faa'iidaystaan say ugu shubtaan YouTubeyadooda. Waa buuxaan, shaqo kale male. Waayo haddii safe iyo nabad dhacdo, wixiyaa istaagayo. Allora see ku shaqaysanayaan waay? Ilaan YouTube iyo Facebook waxaa la rabaa maalintii 100 jeer inaad soo gashaday. Ani hadda saan u joogo, bishii hal mar, weegii hal mar iska soo geli jira, waagaa soo geli jira xataa. Waayo ani wax ma iigu socdo. Dadkaasaan ugu talagalay inaan, maadaama hay'ad aan leeyahay, dadkina caawiyo, dadkaygana aan ugu hadlo.
Haddii laga xaq daranya un baan usoo galaa, laakiin dadaaba businesskoodii noqdayba. Marka waxay isku iftiiminayaan qori dabay wataane, laba qabiilaa la isku iftiiminaa si buuqii oo u bato oo lacag loo qaato oo Facebookii wax laga qaato, YouTubekii wax laga qaato. Laakiin haddii peace ay noqoto, dadkii ay isjeclaadaan, dad walaalo noqdaan, laysdhex maraayo, nabad lagu nool yahay, naagtii ka soo baxdo ama gabadhii ka soo baxdo Baydhabo, jidka nadiif ka soo marto, Xamar caano keento, celiso, yaa wixii waa dhammaanayaana. Dalka nabad waaye, meel walba safe waaye. Maxaa la sheegaa markaas? Hadalka waa dhammaanaa moo in la fikiraa fiican, moo in la fikiraa fiican oo maskaxda laga shaqaysiiyo. Waayo siyaasiyiintan iigaa iska kaa og, siyaasiyiinta iigaa iska kaa og, ayagaa shaqo kule, ayagaa wax walbaba dejinaayo. Laakiin baraha bulshada, dhalinyaroy, hadduu videogeyga idin soo gaaro, dhalinyarada ayaanta intay soo gasho la isku jawaabayo, caaytinta ha la joojiyo. Dad walaalaa la yahay, yaanan dadka laysku iftiiminin. Siyaasi ahaan usoo gal sida xuquuqdaadoo kale. Ani anoo hadda peace iyo nabad wado ayaa waxaan leeyahay canshuurta annagay nagu soo dhace, cid kale maku dhacoyso. Ka waran hee? Saasaa la rabaa, siyaasaddaasaa la rabaa. Lama rabo baq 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 baq, caaytin intaa aheed, kanaa aheed, waxaa dhici jirta. Waxaasoo dhan waa lasoo mooday. Hadday wax tarayso waa lasoo mooday. 91-ga waa lasi soo dilay, waa gabdhaha lasoo xoogay, guryaal, waxaas dhan waa dhaceen, khalaas, waa dhammaatay. Hadda 2022 yaa lagu jiraa. Adi wax lasoo mooday inaad kusoo celcelisid ma fiicno. Yaa idinka faa'iidaysanin. Dad waxaa jiro oo dadkii hore tuubo ugu jirto oo rabaan inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Hawiye, dhallinyarada Raxweyn, oo laysku keeno, laysku diro. Xaqaaga ka hadal, haddii lagu dulmiyo iska celi, anaaba kulebo. Laakiin joojiya inaad caytantiin dad aan idin caynin, dadaan waxba idinka samaynin inaad la caytantiin. Dhalinyaro waxaa jirta soo galgalaysiyo iska caytamaysa, ha iska caytamaan, waa soo daalaan. Marmar waxa waaye TikTok maa la dhahaa, geedka la gala maba aqaanii, muxuu ahay, Snapchat ma oo TikTok kii xumaay ma ka saayibe, kiyaa laga soo noogaa ama kiyaa problem waxaa ka dhacaayo oo weyn oo ceeb ah in la daboolaa la rabaa. Facebooka waxaa lagu soo tuuraa xaar kale, bash xaaraa lagu soo dhex tuuraa, because waxaa la rabaa ceebtaaseet in la qariyo. Idin wax idin fahansiiyo, idin wax ma fahansinidiin. Ana ayaanta anan inaan soo galaan rabo, wallahi waqtiyaan waayey. Xaggaa wax laga soo qasay, ceeb weynaa ka taagan baraha bulshada. Waxaa la rabaa ceebtaas la qariyo. See lagu qarinaa? Laba qolaa la isku iftiiminaa, laba qabiil aa qoorta la isku gelinaa oo walaale ah. Qofaa soo wacta mooye, barsug aan siiya jaanis. Laba qof oo walaalaa qoorta la isku gelinaa. Waxaa la rabaa in dagaal meesha uu ka kaco, buuq. Sug walaalow, bal microfonkaan gelinayo, mana isku diyaarinina, dhib malleek waa kaa qabanaa isug. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, halo, salaamu calaykum.
AUX mode.
Salaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام.
Haye, ku soco haddaa la socoto programkay.
Barnaamijka lama socdo, maxaa laga hadlay?
Ee haddaa la soconin soo fariisa, dhegeysay. Ani inaa la socota umalaynaya, saasaan kaaga qabtay. Anaa iqasina, ani inaa keligay daldalmalay. Waxaa usoo galay oon ka hadlooyaa Koonfur Galbeed problemka ka taagan. Shalay Aadan Abaarey oo hadlayaa qori macnaha xabado lagu tiriyey samaysteen. Ma rabtiin inaa wax qabsatiin? 100-ka calan aad samaynaysin intaa iska daysiin, hal calanaa idin yaalee, toddoba xidiguu leeyahay. Kiinaan kor u qaata, kiinaa idinka sugaaya shaqo, kaas meel walba gaarsiiya. Gobol walbaba soo calan lama siinin, soo marar ma la idiin googoynin? Kaas diyaar ma loo aho? Calankiinaa samaysta. Idinkiyaaba dhexdiinaba tafaraaruq. Koo waxaa soo calanka heblo waay, calanka kan waay, calanka idinkiyaaba tafaraaruq. Maxaa wax qabsatiin? Ani wiilkan hadda waxaan kula murmayay taasay ahayd. Hal meel iskugu imaada, calankiina toddobada xidig leh ku dooda oo hool ku qabta, idinkoona ajaa'ifeynaynin, dad caynayn. Haddii lagu soo caayo caaytan, laakiin haddaan lagu soo caayin, dhinaca siyaasad lagaa soo galay, mindidaada labada af laheed qaado, saasaa beerta u goynaysaa. Laakiin maba lagu soo cayninbo, inta caaytan, inta caaytan, inta caaytan. Qofka markuu caaytamaayana qof ciil haayo lee waay. Meeshaana canshuurta meeshay kasoo baxaysa iyo meesha la geynayo iyo dadka degan iyo dadka maxay ahayd toole ku xaqlena waa la yaqaanaa. Wax walba waa qorayihin. Siyaasiyiinta idinkaga horeyso, wixii dhici jira lee dhacaa. Ani waxaan diidayaa gobollada kale inaan inta la taabanin, gobolkeennan keliya farta lagu soo fiiqo. Marka hadda hal nin lee soo hadlay, ani waxaan usoo fadhiistay hadduu Xasan Sheekh arrintan oo rabo inuu maaragtay hoggaanka u qabto, waxaan dhihi lahaa waad ku qaldan tahay. Waxaad tiri adduunkoo heshiis ah, dunidoo heshiis ah, dadkoo heshiisaa tiri. Heshiiskii aad tiri lee ku soco. Haddii kale waxa waaye borobaleenaa dhalanaayo.
Dagaalaa dhalanaayo, dad ayaa macnaha layska horkeenaya, taasna waa laga fiican yahay. Dadkan dad isla dega waaye. Dadaa burush xaara wataan oo Madaxweyne Xasan Sheekhna marinaayo oo dadkii Raxweynna marinaayo oo rabaan in laga faa'iidaysto. Yaan laga faa'iidaysanin dadka, dad isla dhasho waaye. Walaalayaalow, ha laysku xishoodo. Nin weyn boqoraan ahay ku dhahay, waa soo galaa dadoo qoorta isku gelinaa. Hadda ayaantaan dhan qayla babababababa waa la iska hadlaa. War siyaasiyiina, niman siyaasiyiina gambaro u qaateen, iyagaa ku macnaha ku shaqa leh. Xildhibaanaa joogo, wasiiraa joogo, iyagaa ku shaqa leh. Laakiin idinka baraha bulshada yaanan dadka laysku dirin. Xamar waa la wada degan yahay, dadkii adduunkii dhanaa isku imaadeen, ay qabiilaa degan, nin uu gooni oo u yahay haba yaraatee ma jirto, inkastoo qofba qofkiisa kale oo looga badan yahay. Anigaa hadda aan kuu sheegay, aabbeeyaa ku dhashtay, anigaa ku dhashtay, aabbeey guddoomiyuu ahay. Meel kale maba arkinba, gobollada kale aniga holiday leeb u tegi jirnaba, holiday leeb u tegi jirna. Waagaa Siyaad Barana qabiil qabiil maba la aqooninba, qabiil qabiil lama aqooninba. Kii Majeerteen eh, kii Mareexaan eh, kii Raxweyn eh, waa loo wada sinaay kulligooda. Nin walbaba jagadoo xaq uu leeyahay la siin jiray, uu fariisan jiray, uuna macnaha maamuli jiray. Taas waa itaan ka sugayna hadda Xasan Sheekh inuu dadka si qabiiliyan uusan u kala difaacan, oo siduu asaga yidhi dunidoo heshiisa dadkana heshiisa, inuu dadkoo dhan u sinaado, ay qabiil meel kastoo ay ka imaadaan. Qabiilkaas iyo qabiilkaas ma dhahay, Soomaaliya intaasoo qabiilay ka tirsan tahay. Qabiil walba waxbuu kaa tabanayaa, qabiil walbaba qalbigiisa waa inaa u buuxisaa. Haddii adiga aad rabtid inaad sii joogtid oo hore aad u sii socotid oo aad kursigaagana kusii nagaatid, dadkoo dhanaa ku jeclaanayo, dadkoo dhan ayaa ku jeclaanayo. Laakiin haddaa adiga dad kale burush xaara kuu wataan oo adiga ra'yigaaga aadan ku soconin oo la taliyahaaga wuxuu yahay problemkaa badanayo, adigana markaas qalqiilaa taagnaanaysaa. Laakiin markaad dadkii wada sintid, ay qabiil meeshay ka imaadaan, wax qabiil xunba ma jiro, wax laangaab la dhahay ma jiro, kulli laandheeraa layahay. Ilaahay xaggiisa waa laga wada sameeya. Dad waxaa jira dhahay hebelow laandheer oo hebelow laangaab. Facebook horta iyo Snapchatkan oo hadda furo ilaahay maba furinaya, Ilaahay ma ii kasay, wuuba halaababa. Iyo TikTokan uu leeyahay furo, maba furinaya, mana rabi ani. Maxaan ku falaa? Maxaa uga baahana ani? Facebookaana qaati bilahi ka taagana inaan tasbiixsado oo Ilaahay u sujuudaan raba. Hadda ayaanta intaan maqnaa waa nastay, aadan u nastay.